Hadday banaanka usoo baxdo waaba la xiraya, taa banaanka ma soo bixi karta, taas waa mid ogaano. Laakiin dee qorshaha koowaad baa wuxuu ahaa yani labada qorshe in horta ay amni hesho iyo meel caadi ku noolaan kardho, yani dadka ka madax banaantay. Marka labaadna ay hesho dee waxay u baahan tahay. Kolba qorshaha Salma in laga shaqeeyo uu rabaa. Anuu awalna waa la hadlay Khatro, yani cid maanta iyo aan ninkaas dhalinyarada Cabdisalaan oo gabadhaasna wuu la hadlay, uu soo wacay baay geenya soo qabo, geenya qarab soo qabo, wuu la hadlay. Marka aniga waxaa la qurux badan gabadhaas kow awalna waa ka hadlay, maalinta koowaad baan ka hadlay gabadhaan. Horta intaan wax kale la gelin in ayada nolosheedii mas-uuliyaddeeda meel lagu ogaado waa muhiima, sababta hadda meel cidi ku ogtahay ma jidho, xaafado iyo meelahaas iska joogtaa, isla meesha joogtaa teleefon looga soo dhaaranaya, looga hanjabaya. Marka wallahi arrin adag weeye. Bal ayadana hadda wareysta qaabka waxa loogu qaban karo oo mataqaanaa xalkeeda lagu geli karo waa isku raacna insha Allah.
Maya, luuqa haddii yacni hadeertaa luuqa ka xalinaynaa. Wallaahi arrinkan waxay u baahan tahay gabadhan waxaa laga yaabaa inay dhaqaalo isku filan oo ay ku bixi karta aysan haysan, laakiin ani tala ahaan waxaa dhihi lahaa Khadroy abaay macaanta inaa wadanka dhan isaga soo baxdid, waa nafisaysaa adiga xitaa waxaa noqonaysaa qof waxgarad ah baa noqonaysaa, yacni qof wadankiisa ka tegay oo maxaa la dhihi jiray baalka hadhowta xitaa ciyaalkaaga hadaa usoo xiista xitaa waa imaan kartaa, waxbaa iska baran kartaa, kaarar baa iska raadsan kartaa abaayo.
Khadka kaa xusaaxi maanta waa kusoo qabanaya.
Fursado Khadroy, fursado badan baa heli kartaa abaayo macaanto, real meesha ku dhibtoonaysid abaayo kasoo kac haddii intaas ay fiir arko hee.
Waxa kaaga dhexgalay inaad horta wixii aad isleedahay waa talo waa loo qaban karaa oo ayada ka ahaana u qabanayna, maadaama qofta marxalado badan iyo haystaan iyo meelo kasta oo faamilkeedii uu yahay, dee inaad wax kastaa uu ku imaan kara, meel kastaa laga soo xiri karaa oo yacni caqabad laga saari karaa. Marka wixii qorshaha oo talaa oo bogaadin
Oo faamilku ma Afrikada dhexe bay joogaan?
Ma inaad arday yani meelaha kale meel kasta waa kaa horeeya, hadday noqoto ama baasboor meel laga soo, hadday noqoto ama Garowe ama Boosaaso ama meel kale, qof faamilkiisa waa dareemi kardhaa inaad wax kasta imaan. Marka talada gaarka ayada aad siinayso wax lagu qaban, wax ku oran lahaa si khaas ayada la wadaag ama ciddii markaa mataqaanaa wax u qabanayso oo
Haa, may, ani waxaan ka wadaa macan meeshaan gabadhan walaasheena oo maalin walba nagu hor oynayso oo nagu calooshan xanuunayso, dee wax fiican ma aha arko maalin walbana inaa wixii shalay laga hadlay maanta laga hadlo ma fiicna. Waxa kuna gabadha aan wax u qabano oo aan dadka maaragtay dadka wax siisiyo meeshaan jooga aan la hadallo, gabadhan wax yar ha loo aruuriyo, meesha ha isaga soo baxdo. Meesha abaayo ku ciishootid oo calooliyo ku dareentid oo dhib ku dareentid waa laga haajira abaayo macaan, waa laga hee arko maxaa dhahda?
Maya, anu fakirka waa kuu raacsan. Midda kale, hadduu faamilku kugu xumaado, meesha faamilku joogaan waxa xataa waa laysaga fogaadaa. Anu waxaan oran lahaa saa sheegtay, yacni ha la garab qabto, wax u baahan tahay si khaasana ha loo wareysto. Wallahi wix loo qaban karo in ha loo qabto, waaba laga
Abaayo si waa ku caawina kule aan hadda waa kusoo follow gareeyey and I think abwaanada xitaa saaxiibatiin baa umalaynayaa abaayo. Waxaan sameynaynaa maaragtay wax gacan ku filaansha camal oo kale wadanka uga soo baxdeed. I hope in lagu waxaan kula garab qaban xitaa dhidhiyo waa la kaashanaynaa abaayo. Macquul ma ahan maalin walba ina oohin, waxna ma keento, waxna ma keento, waxna ma soo kordhiso. Maanta haddaa ooynaysa way ku daawanayaan, way ku daawanayaan. Oohintaada markaa dhamaysatidna meesha isaga tegaysaa. Waxaasna dee maalin walba inaad samaysid mar un dhibkaagi haddii la arkay waa in qaabkii loo xalin lahaa waa in la keeno oo sida ugu macquulsan ah. Aniga inta badan aan ku arkay, inta badan walaahi aroor bay ii tahay anoo shaqo ku jiraa ku arkaa, ma soo qabsan karo, laakiin hadda sabti bay ii tahay, gurigaa joogaa, daas waa kuula hadlayaa, ma fahanta? Marka abaay macaanta waxaa samaysaa xal ha loo sameeyo oohintan, xal ha loo sameeyo caloolyowgan iyo ma garanaysaa dhibkan badan aad tirsanaysid. Dee meel aan lagu kala xoog badnayn oo qiyaamaha jirtana waa jirtaa, qof walba aakhiro qofkii waa la xisaabinayaa, ma garata? Haddaa rabta hadhowta haddaa xitaa iska cafi insha Allah markaa maaragtay niyad.
Wareedha geenya khadka.
War hadda caadi baana waryaahe.
Ay hadal inaad horta geeyo waan ku salaamayaa. Mid hal mar baa codka igu soo noqonaya. Fadri mid galbaay. Horta geeyo iyo horta adaa qardha jooga inaad waxa fiican wax xaqiiqada in laga hadlo. Gabadhan xaaladeeda waa ujeeda, waana ka wareysaa. Yani anaguna de si khaas oo iguna uga wada hadalna waa dareemaysaa in adeer wixii wax maalin kasta taagan weeye oo aan gabadhiina ka dhammaanayn, ayadiina maalin kasta murugoynayso bahliyow iyo wax ay mataqaanaa caloosha ku hayso iyo wax halkaa maalin kasta oydo wax u fiican ma aha.
Dee geey qof wax bedeli kadha oo wax qaban kadha waa anuu aaminsanahay inaad tahay. Hadda gabadhiina waa ujeeda xaaladeeda, waa ka wareysaa halkaas taallaa, ma garatay? Haddeer xilligaasay ooyeysaa, halkaa iska fadhidaa in adeer wixiina maa haddeer asbuuc bay ooyeysay, ma garatay? Wixii in qorshe la samayn karaa fiican, inaan maalin kasta inta halkan imaano aan hadalno ma aha, waxba muhiim ma keenayso. Laakiin waxa muhiim ah in tallaabo ka mid a tallaabooyinka la qaado, gabadhii wax loo qabto, qorshihii ama talo la keeno. Marka anu wallaahi arrinkan ku wareey anu geyn waxaa aaminsanahay maanta hadday noqoto xag faamili iyo waxa iyo Qardho iyo xagga in aad xalin ka dhidin adeeray. Haddaad arrinka adigu xalin ka dhid waa macquul, haddaa arrinka xalin weysidna dee anu annagaa tashanayna. Dhalinyaro badan oo arrinkeeda igala soo xiriira iyo waa jiraan, yacni oo yacni gruuba oo mataqaana hawsheeda ku jirnay. Marka anugu hadda weli waxaan aaminsanahay in xagga faamiliga wax laga qaban karo gabadhan, aan la degdegin oo arrinka faamiliga xaggeeda la xalin karo. Haddii waxa weye dad magaalada jooga oo mataqaana iska haystaan oo khatri, adigu waa taqaanaa dadka iyo odayaal iyo nabadoon waxa kala garanaysaa, caadi reeraha loola hadlo dhoo ka daaya gabadha dulmiga waxa ku wadaan oo Caadi yacni banaanka ha ka noolaato.
Waxbaa isku qaldaysaa arko.
Yeah.
Arka waxbaa isku qaldaysaa.
Maxaa dhahday?
Waxbaa isku qaldaysaa walaal macaan. Ima fahmaysid qalbigayga wax ku jira. Keen soo dhawaa baahi.
Abwaanada horta baay waa dhowahay. Dhibkaagu waa dhibka iyaga annaga inaad maalin walba adiga oo jooga Puntland, adiga oo jooga magaaladii aad u dhalatay, adiga oo jooga I hope aniga horta dar inay Qardho joogto xataa ma aaminsan oo de ma dhihi karo maanta horta Qardhay joogtaa. Waxaan afka ku ballaarin karo maahan, waxaan dhihi karana maahan. Gabadhan qol bay ka ooyeysaa, qolku Allah walca meeluu noqon karo, ma garat? Anigu si hoosena Khadre waan ula hadlay, si babligana hadee gabadhii haddii cidi sow ma ogid nabarka cidida hoosteeda markuu kaaga yaal iyo markuu banaanka kaaga yaalo, cididii meel ka sarreysa ku yaal kala dhaawac kulul. Cidida hoosteeda waa dhaawac kulul. Qofka hadday faamili ay sheekadu tahay waa dhaawac kulul. Gabadhaana maanta waxaa damqaya waa hooyo iyada iyo ilmaheedii la kala irdheeyey, waa hooyo maanta ilmaheedii aan awood ama waxtar waxay ugu qabsato ama ilmaheedii ay ku hanato maanta aan haysan. Waa hooyo hadday shaqaysan lahayd faamiligeedu ka hortaagan yahay, ilmaheedii iyo iyada laga hortaagan yahay, ma garatay? Marka anigu waxaan dhihi lahaa faamili annagu wax kama qaban karnee, war gabadhaas aynu si hoose aynu gabadhaa u garab istaagno, waxay ku shaqaysatay oo waxay isku maaraysan aynu siino, tan waxay kaga kaaftantan aynu siino. Iyada ilmaheedu si isu heli lahaayeen hadday shaqaysato way ishelayaan, aynu samayno. Bal waxba gabadhan maanta tay usoo geysteen hore iyo dhaawacyadii hore u geysteen baa ka badan, ma fahanteen? Anu saasaan dhihi lahaa, talataasaan anu ku qaadan lahaa. Haddeerna meel ay xorriyadeeda ku helayso, xorriyadeeda inaan ka shaqayno waa muhiim. Xorriyadeeda hadday heshana waxay ku shaqaysato oo iyada iyo ilmaheedu isugu soo noqonayaan nin inaynu isla garab istaagno mid dal iyo mid dibadba waa muhiim. Waa ka baxay Khadar, haddaan wax khaldaynaadan way qaban kadhaa.
Hadda geenyoy goormaa la helayo wax loo inay amni helayso?
Aniga amniga Khadro diyaar baan u ahay.
Khatri bay hadal. Anu waxaan ku oran lahaa horta geenyoy ayadii horta inay amni heshaa ka horeyso.
Amniga haddaynu ka
Hadda haa goorta wax loo qabanayo la caawin karo oo wax laisugu dari
amniga haddaynu ka wada hadlayno, ninka la dhaho Arkow, gabadha innaga haddaad u xogna si hoosaa looga wada hadlaya. Muhiimadu gabadhaas dibadba dad bay ka dhalatay, talweyne Majeerteen la dhahay Khadar ka dhalatay. Markii Maxamuud Suleymaan laga tago, naag Majeerteeno abwaanada weeye, naag afmaalo oo maantay wararta ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Oo si hoose ma wada hadalna oo gabadheena miis muujinaayo waxay.
Abaayo, waxtar ba u baahan tahay. Taqaana haddaada jeclay inaa ilmahaaga ka fogaatid, waa baab kale.
Kaygaan hadda soo furaya, kaygaad imanaysaa. Ma jeerteen laban maanta. Kuma wada xumaa, ma jarteen baa annaga lalaa dad xunna ma nihin haddii tolkeel xumeeye.
Salma, bye.
Qadra, may maqlaysaa abaay macaanto?
Ku maqlaaya baa.
Abaay macaanto, oohin iyo waxaan aan waxba kuu taraynin oo waxba kuusoo saa'ideyn, waxtarkaasaa ka fiican waxtarkaas.
Waxay ka qiimo badan tahay waryaa. Waad aragtay gabdhaha Xamar wada joogoo dhan, naag walba waryaa iyadoo nin wax yar xumeeyey iska daa, gabadha iyadoo tol xumeeyey, iyadoo naag walba waryaa nin xumeeyey ba maanta carwooyin waaweyn loo furay. Ma jarteen maanta labaanu ka rabnaa gabadha iyadoo in meel loo furo, banaanka dadka laga mariyo iyo inaysa tol lahayn la tuso. Maanta maryaanu dhiganayna, wax badan baanu qarinay, laakiin Khadra qol ku jiri mayso, laguna kula aamusi mayo. Miyaa walaal Salmay kula ahayn?
Sax weeye.
Geenya, saxa weeyaan baay macaanto, inay gabadheena oydo walaahi waa u danqan, waa waxa meeshana keenayba kulligeenba, waxa meeshana keenay.
Anaa hadda qolkayga furaya, fiidiyowna waa kasoo duubaya. Wax badan baa arrinta Khadra si hoose u ooyey oo si hoose ula ooyey oo si hoose wax u dhirindhiriye. Tolkan walaal, haddii cidiyaa lagaa cunayo lama naayaa fiiri, walaalka la dhashay banaaya qol kasoo furtay isagoo iyada xumaynaya. Arrinteeda muu si hoose u galay, gabadha walaashooda raalli geliyaaninoo cumaamada inta saaraanin afaareeda ka baxaanin. Walaal, gabadhan walaal waa laga daba shaqaynaya, iska daa waxay tiraaniine qololbaa walaal laga furto. Aan ku aamusannahay annagoo u jeeda tolkaya inay khaldan yihiin abeg baanu ku aamusannahay.
Geeyo, qolkaaga baay soo fur.
Qodlan anaa hadda qolkayga furaya. Qof kasta oo majeerteenana clip baan ka rabaa. Khadro in cumaamad ama loo dejiyo ama Khadro in wax tar majeerteennimo banaanka loo dhigo oo meel ay ku shaqaysato la wada ogyahay loo furo, ay dadka banaanka madho, meesha rabtaa ka shaqaysato, ilaa meel Xamar tagto ka shaqaysato, xorriyad meesha ku helaysaa ka shaqaysato.
Waa muhiimaddu waxa weeye gabadha in wax la taro oo culayska nala qaybsado.
Haysato maaha, gabadhu waa gabar yar, askari wey, askari waad aragta, waa baaba mushaar. Gabadha walaal maca shaqo weyn ma hayso. Qofka walaal maca yaan been laysu sheegin, askartan maalina qadaysa, maalina dhergeysa, waa ilmo yar. Qof maanta aynu dhihi karno naayaa shaqaysa maaha, waa hooyo ilmihii laga qaaday. Ilaah baan kugu dhaariya, maxaad dareemaysaa haddaysan maanta saalkaaguna faaruq yahay, tolkaana ku xiray, ilmo yarna aad tahay, maanta qof isbixin ka dhaweyno kayd meel u yaal aadan ahayn?
De waa ciishoonaysaa sida saxda ah.
Annagaa runta sheegayna. Qolka soo furay Qadra, Qadra soo ima maqashid, iska xir qolka.
Suga baay, waa u sheegaynaa. Qadra, may maqlaa baay macaanto?
Gaya horta qolka aduu soo fur, caadi weyn gaya.
Geeyo, waa lagaa daba imaanaya, or qolka soo fur aa sheegaysaa baayo.
Waa la dareemanaa dhibaatada. Horta anigu Salma Hamar baa kaa nin horta waa islaamiya. Horta gabadhan horta Khadra Wadani dadka dhan baa garanaya. Qof yani qabiil gaar u ahayd male, qof dhan oo arti oo dhan iyo majarto dhan madaxa u saarnaayeen bay ahayd. Qof awaanadu halkaa ciidanka la daneena bay ahayd. Qof buuraha joogto ciidanka halkaa la joogta bay ahayd. Maalintay magaaladeedii iyo dadkeedii iyo ciyaalkeedii iyo hawsheedii maatayna dee waad dareemaysaan dhibaatooyinka hore ugu dhacay iyo dhibaatada hadda haysta. Marka insha Allah hadda waxaan rajeynayaa in gabadhaas wax loo qaban doono oo la garab istaagi doono oo gabadha miskiinta in adeertana adiga horta Qatar ani hal mid baa ku dhigaya in adeer wax kale aniga muuqda wixii lagu
Gabadhii qol bay ku jirtaa.